Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay musharax xildhibaan Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco oo ka tartamaya xisbiga Kulmiye ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer, deegaamada Waaba Gaajo, Kalabaydh, Ceeldheere, Dawacaale, Balle Cambaro. Wafdidana uu kuurgalayay xaaladda deegaamadaasi ayaa sidoo kale bulshada ku wacyigelinayey inay u diyaargaroobaan doorashada dhowaan dalka ka qabsoomi doonta. Waxaana wafdidaasi qayb ka ahaa xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bede, Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Ibraahim, Jiif Caaqil Jaamac Maxamuud Ibraahim, Caaqil Cali Siciid, cuqaal iyo odayaal. Waxaanay dhammaantood sheegeen inay ku midaysan yihiin musharax xildhibaan Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim.
Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa wafdigan hogaaminayo xildhibaan Yuusuf Diiriye Ibraahim oo ka sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer, xisbiga Kulmiye ka sharaxan. Waxaa dadka halkan jooga magaaladan Kalabaydh ay u soo baxeen inay cududooda ay siiyaan iyo codkoodaba ay siiyaan xisbiga Kulmiye, Yuusuf Diiriye Ibraahim inay siiyaan ayay diyaar u yihiin, una soo baxeen oo ilaa xalay halkaa ugu taagnaayeen.
Haddaanu nahay magaaladan Afweyne, dhammaan rag iyo dumar, mudane iyo marwo, odayaal, dhallinyaro, waxaanu u taagannahay musharaxa Yuusuf Ibraahim Diiriye, xisbiga Kulmiye. Waanu u odaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, cod iyo cudud iyo sacab iyo cayaarba waanu siinaynaa, waanu soo saaraynaa, waanu soo saaraynaa.
Soo dhowow leenahay haddaanu nahay beesha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaalba, waxaanu ku haynaa cod in badanna aanu dee halkan baanu kugu sugaynay, diyaar baanu kunahay. Waxaanu ka hadlaynaa inaanu codkana dee sidaanu kugu ballanqaadnay kuu siino, reerkana wacyigelinno.
Magaalada Ceeldheere dee codka waa reer Faarax Cali iyo Cabdicigaal, kuu diyaar baa nahay oo kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Balli Cambaro oo aynu caawa joogno xildhibaanka Yuusuf Diiriye Ibraahim. Sidaa wanaagsan aa u soo camirteen, doorashaduna haynoo raacdo, codkana aanu siino.
Bulshada deegaankan Balli Cambaro ee ilaa saaka, ilaa maanta, ilaa galabta na sugaysay ee noo samirtay, samirka badan u lahayd, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maalintaa bisha 31-keeda nin walaba codkii iyo fartaadu halkaasiisa ku hubs, lambarkiisuna waa 213.
Halkan waa magaaladii Dawacaale Nageegir oo laydinku sugayey oo idinaha ku soo tala gasheen. Ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, tulnimo ku soo dhowaada. Mudana musharax, dadka halkaa tuban ee jooga ee ilaah saaka ku sugayey ee ku soo dhoweeyey waa taageerayaashaadii ee ku talagal, dhammaan waa kuu codaynayna.
Markaan ogahay odaygii magaalada halkan dee aan ku soo dhowna, waa magaaladii Dawacaale Nageegir, waa magaalo aad u weyn, waa magaalo codkeeduna aad u badan yahay. Ku soo dhowow Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim, ku soo dhowow deegaankii iyo magaaladii Dawacaale Nageegir iyo dadkaagii iyo shacabkaagii iyo ehelkaagii oo ku heelan oo ku sharaxay oo ku doortay oo ku soo dhoweynayo, ku diyaara.
31-ka Mey oo maalmo yar inaga xigaan ayaa wacdarihii u badnaa dhacayaana, sow diyaaruma yihin?
Annaguna waxaanu kuula diyaarnahay codkii, waa haraanu kuugu meel dhignay. Tacab badan buu qabaa, adaanu kuu garanay, waa dadnimo, waa tolnimo, waa ehelnimo, waa garasho. Sidaas baad ku guddoomanaysaa, ha ka warwari maysid, insha Allah waad soo baxaysaa, cudud fiican baad haysataa, waxay tayaaga iska sii xidho, sii diyaargarow.
Gaar ahaan adiga dadku waa ku heegan, waana ku codayn doonaa haddii ha yidhaahdo.
Xildhibaan iyo wafdi cuqaal soo dhowaada, waanu idin soo dhoweynaynaa aad iyo aad, kashiya laabta ka soo go'an ayaanu idiin soo dhoweynaa, kalgacali baan idiin soo dhoweynaa. Marka hore guddoonta idinkuna waanaanu kuu codaynaynaa musharax, waana kuu codaynaa iskuulkana noo dhistaan, xanaanadana noo dhistaan, waxaydaan kari karayna dee noo hadashaan oo dee naga taageertaan haddii ala yidhi.
Waxaad muujiseen cududiinni, waxaad muujiseen codkiinni, waxaad muujiseen dadkii reer Dawacaale iyo cududoodii baad muujiseen.
Maantana way farxad dheeraada. Cabdi Cigaal iyo Faarax Calow codkii muujisa cududiinniye ilma adeerayaa, waxaa muujisaan codkiinana muuja, waxaa siisaan Yuusuf Diiriye Ibraahim, idinku marti idin yahay codka amaasha.
Waxqabadka hadduu soo baxo Ilaahay soo saaro, annaguna wax haddaannu gaadhno waxaannu u sheegaynaa reer Dawacaale, hadday xanaano tahay iyo hadday iskuul tahay iyo hadday wixii awoodi noqoto.
Inaannu been idin sheegi maayo, da'deeda u aragtaan inaannu ku boorino inuu wax ka qabto Dawacaale. Waa 31-ka May iyo fartiinna. Warsow kuguma ridaan. Waa 31-ka May iyo fartiinna ku gura, Ilaahay idinku guuleeyo.
Waa xildhibaan ka sharaxan xisbiga xukuumiga, kaasaa wax badan inoo qaban doona insha Allahu tacaala.
Dadweynaha halka nagu soo dhoweeyey ee ilaa saaka taagnaa ee qorraxdan iyo bacadkan taagnaa, waxaanu aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu halkan gelbinaynaa xildhibaan golaha deegaanka ka sharaxan oo xisbiga Kulmiye ah. Xisbiga Kulmiye waa kii aynu awalba ahayn, xisbiga waxbaynu ka aasaasnay, waxaynu ahayn dad ku suntan oo aan guurguurin oo aan galaba meel joogin. Xildhibaankeennu maanta wadno ee golaha deegaanka iyo ragga kale ka soo bixi doona intuba waxay noqon doonaan oo ku khasban yihiin inay deegaanadan ku soo noqdaan, inay dib u eegaan, inay dadkooda la shaqeeyaan, inay baahidooda ka tarjumaan. Maanta idinkuu marti idin yahay reer Ceeldheero, idinkuu marti idin yahay ninkan waa marti maanta. Ballanteenu waxa weeye 31-ka Mey sida lagu wado doorashadaa dhacaysa, Yuusuf Diiriye calaamadiisu halkaasay ku taallaa 213. Maskaxda ku hay, xafid, ilaali, maalinta doorashadana ku hubso xariiqda.
Musharax xildhibaan Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim ayaa u mahad celiyey bulshada deegaamadaasi ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey.
Dadweynaha ilaa saaka waa berigii cadceeddaa noo taagnaa annaga awgayo ee wafdigaa ballaadhan sugayey. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa mar labaad sidaa sharafta leh ee aanu ugu soo baxdeen ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaanu maanta marti idinka nahay insha Allahu tacaala inaa codkiinna si sharaf leh oo mug leh oo miisaan leh aa ugu hubsataan xildhibaanka Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim oo calaamadiisu tahay 213. Insha Allahu tacaala codka sidaa aa u ballan qaadeen ee sharafta leh ee aanu ugu soo dhoweyseen ee aanu ugu marti qaadeen ayaanu annaguna idinka guddoonnay. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka filaynaa 100% waanu idinka filaynaa in maalinta 31-ka Mey ee doorashada loo taagan yahay codkeenna si mug leh oo miisaan leh aa ugu hobsataan calaamadda musharaxa 213 ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.